Idiin sheegaa, iisoo tiriya yaa qabiilka, dadka qabiilka ka hadla YouTube ama social media ka hadla. Aan ka bilaabo Daahir Calasow, gacana waa uwaca. Aan ka bilaabo Daahir Calasow, waa uwaca. Aan ka bilaabo Kabtan Ayuub, waa uwaca. Aan ka bilaabo, aan ku xijiyo hebelka Carab midka dhahayaan, waa uwaca. Kulligiina waa idin waca. Haddaad Daarood tahay, haddaa Hawiye waa idin waca. War Ilaahay annakama wuxuu nooga qoray inaan saan ku jirno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mar kale Macalin Jeke iyo channelkiisa Shakeer Official. Hadal yaa idinkugu daalinin. Soomaali weyn meel walba aad joogta, fanskayga one love ayaa idin leeyahay. Barnaamij cusub hadda soo dhacay ayaan rabaa inaan deg deg dabka ku saaro. Bal daawade, adigana ila daawo.
Geysi qabiilaa ku geysi, markaasaa isla fiicantaa meelaa soo fadhiisanaysa oo hebel ah. Hebel is not easy, hebel is not easy, is not easy. Ha kaa saartahe, adiguna ilaa aakhira sana ku jire. Waa dhalane, ummadda way raaxaysanayaan, nololay kuleeyihiin, wadankoodu qiimo uu leeyahay, laakiin adigu waa dhalane, ilaa aakhira sana ku jire, waa ku dhimanele, waa ku dhimanele. Adiga inta ku jirtana, anigoo kaleo qalbigayga daacad yahay oo qalbigayga free yahay oo qabiil aa kala jecleen, wax kalena aa kala jecleen, aa kugu ag dhimanayo. Why? Because adigaa doqon eh, waa lagugu ag dhimanaya. Doqon qofkii ag joogana wuu ku ag dhimanaya. Ya saaxiib yaal, caqligu ha shaqeeyo. Aniga intiinaa meesha ku jirta iyo inta maqanba waa idin jeclahay, laakiin caqligu ha shaqeeyo saaxiib yaal, caqligu ha shaqeeyo. Qofaa u sacabtume, qabiila ugu sacabtume. Dad nolosha dan ma kelihid miya? Berita inaa meel soo istaagtid, qiimo yeelatid, nolosha aad qiimo ka yeelatid. Berita inaa meel soo istaagtid, faca inaad la tartantid. Berita inaa meel soo istaagtid, wadan kasta ee laboorkiisa maanta in lagaa celin. Berita inaad meel soo istaagtid, dhulkaaga iyo dhiiggaaga iyo dhaqankaaga iyo diintaada inaad ku faanto ma rabtid? War ii sheeg meesha qabiil looga hadlay, ii sheeg. Hadeertaan kama soo qaadba Sharma Boy iyo Ilka Casi iyo I don't care. Maraykanay joogaan. Maraykan ninka jooga oo madaxda ah ama ninka kale qabiil ma ku dhaqmaa? Waa Soomaalida keliya waxa qabiil ku dhaqma. Soo meelaa soo istaagay, qabiilaasaan eh, anigu inay hebela ahay, laandheera ahay. Abaa, haddaa laandheer tahay, ninkaagaa dhib kugu qaba. Anaa runta kuu sheegaye, haddaa laandheer tahay, ninkaagaa dhib kugu qaba. Khatara ahay anigi, inaa san ka taabtaa ahay, dhinacaana madaadiya ahay. Ani waxaa iga xanaajiyey waxa waaye, shalay Sharma Boy markuu xanaaqsanaa, dadka madaxa iska gelayeen, kuwo intay meel soo galeen ee waxay dheheen, "Ay Daaroodow, Lil Baliil maxaa ka ribtiin?" Rani waay, maxaa ii dhex gelinaya? Ani wiil qabiileed miihi, wiil qabiileed miihi. Su-aala idin weydiina, meesha lay dhaho Lil Baliil uu ka dhashay ama qabiilkiisa, anoo weligaa tegaya may aragteen? May, ma tegay weligaa lehe may. Sababta waxaa aaminsanahay Muqdisho kan jooga, kan Kismaayo jooga iyo kan Cadaado jooga, diid ama hadiidan, anigu ii siman yihiin. Igu nac, igu nac, xaqaa u leedahay, igu nac, anaa kuu fasaxa, igu nac. Laakiin kan jooga Muqdisho, kan jooga Kismaayo, kan jooga Afgooye, kulligood way ii siman yihiin. Qofka isfahmeyno oon baa jaanta wada qaadeynaa, qofkana isfahmeyna waa kala dhaqaaqeynaa. Ya maanta markay kaa xun tahay waa kuu hiilinaa. Shan bo shalay markaa u hiilinayay qabiil ima keenin. Dadka kasoo horjeeda isku qabiila ahayn, laakiin may ma u fiirin. Waxaa u fiiriyey wiil walaalkayga mustaqbal yahay oo heer gaarayo, mustaqbal leh, in laga gardaran yahay, saas darteeda garabkiisa kusoo istaagay. Caqligu ha shaqeeyo saaxiib yaal, caqligu ha shaqeeyo. Inaa maalin kasta meeshaan la soo fadhiisatiin kan inkugu weyn, hal mar inta TikTok ku jirta haddii hal maalin qabiilka joojiyaan, dowladooda ee taageeraan, maxaa naga ba'aya? Dhulkeenaa ku laaba laheen, qabowgaa iska day laheen, liidayaa dhex fadhiisa laheen, badihii kale dhex fadhiisa laheen, meel kasta ku yaalla badihii Xaradheere ku yaalla dhex fadhiisa laheen. Ya baraa waa tegi laheen, gabdhihii Ingiriiska qorqorxoora usoo qosli laheen. Laakiin adinkaa nolosheena nacsiideen. Ya aabbahana habeenkii qabyaaladoo saxa, kursigoo fadhiyaa, siyaasadoo ku saxa, adiguna TikTok yaa dhex qeelinaysaa, adigoo dhehaysid, "Ha, aniga ahaa lagama taaba karo, laandheera ahay." Abti, qiimaha leeda waa maxay? Laandheeraha ta waa maxay? Waraa nin kastoo siyaasiya cunugiisa markuu soo baxaayo Libiya soo maraa, magafa xabad dhagaxa ka soo saara. Ragga waxaa arkay inta ku faanayaan oo khatara ahay qabiilkeyga.
Waayo magafee soo mareen, dhagaxa inta laga soo saaray. Qabiilkaaga intoo jiray? Qabiilkaaga intoo jiray? Ya, so yo inkaga qasmin dadka. Dad waxaa jira, fiiri, a idiin kala saaro. Dad waxaa jira qabiilka markay ka hadlaan bariiskooda ku jira, calooshay ka xun yihiin, calooshaa xanuunaysa, waxay cunaanay rabaan inay qabiil ka hadlaan maahana shilin ma helayaan. Kadibna midaa wuxuu ku leeyahay, "Anigu ahlu qabiil miihi." War dadka adigaa lacagta siisid. Aniga maanta TikTokan aan ka hadlaayo, haddaadan hal ubax ku soo dirin, dee gift ma helaysid qofku. So haddii aragtid qofku inuu qabiil ka hadlaayo oo qabiil qiimo siinayo, dee aadna shilin ha siinin. Maalin waxaa arkayay mid gabar caraboo soo qabtay, duceeyoo dhahay. Gabadhii Carabta way duceysay. Maamo Soomaalida soo qabtay oo ku jeejeesay. Maamada Soomaalida ku jeejeesay, adigaa giftiga u dirtay. Gabadha Carabta markuu siinaya adaa u diraysid, maamada Soomaalida markuu siinayna adaa u diraysid. Ya qiimahaaga marka sharaftaada aawe? Sharaftaa sheegaysa intay ka jirtaa? Warniyo caqliga ha shaqeeyo, nimo waaweynaa nahee. Saan inaan ku dhimanno ma rabno. Inuu waddankeena nabad noo noqdaan rabnaa. Cadow waa leenahay, cadowgeena aa iska celinno. Cadowgeenu waa hal, aa iska celinno. Waddankeena nabad ha noo noqdo. Intaas aa iskula jirno. Ha wiilasha sida Big Moha, sida Sharma Boy, adinkaa laydinka raba inaad taageertiin meel inay gaaraan. Intay gaarayaan sumcaddee maanta keenaan, waddankiinay u keeneen, qabiil ma u keenin. Laakiin haddaa adinku bahasha meeshaas gaarsiin, weligiin bahasha meeshaas jooge. Walaalkeena markuu soo galo live-ka oo ka hadla qabiil oo dhan, nin hebelaa ahay, xabadka oo garaacdo, ha ka soo horjeesano, ha dhahno, "May, wiilkeennaa tahay, wiilkeennaa tahay, annagaasaan kugu jecel, laakiin naga dhaaf qabiilkaa sheegaysid." Car ha kaa diido markaas ya. Laakiin haddaad tira, "Oh, ey ma daahirsamaayo, awalba saanoo ahay," yes, habarteeda ka taa qofkan adiisku kaa bedelo. Halowtaa qof wuxuu ku leeyahay, "Oh, kuwan tolkiisa qabiil xitaa ma yaqaaniin, waa eberkood." Haddaa eber ku noqonayo inaana qabiil uqoon, haddaa doqon ku noqonayo inaana qabiil uqoon, haddaana dhiig ku lahayn inaana qabiil oqoon, waa ogolah, waa ogolah, anigaa saas ogol. Ya haddaa doqon ku noqonayo inaana qabiil oqoon, anigaa ogol, anigaa ogol. Igu caay, doqonaa ahay. Saacaddaas laga bilaabo doqonaa ahay, igu caay. Qabiil ma yaqaano, igu caay. Waxaas niyo ha noola imaanina niyo. TikTokgeyga markaa soo gelaysiinna u soo gala sidii ummad wanaagsan. Ha igu soo gelinina ani dad qabiil faafinaya ama qabiil yaqaana. Sababta qabiilka hataa ani kuguma qiimeynayo. I don't care, qabiilka hataa kuguma qiimeynayo. Dhooni biyaa saaxiib la ahay, ilaa haddeertaana qabiil yahay ma aqaanin. Ilaaha iga sarreeya, Dhooni B aa saaxiib la ahay, saaxiibkey waay, best friendkey waay, intaasoo sanaa aqiinay, ilaa haddeertaana qabiiloo yahay ma aqaano. Ha war qabiil ani intaa ilama soo ekeysiinin. Anaa runta kuu sheegaya, galaas biyaa qabiil weligee layguma siin. Weligay iyo allihii qabiil hebelaa taa galaas biyaa kuma cabin. See waa marka see u fikiraysid, caqligiina sidoo u shaqeeya? Ya kuwa waxaa arkay intay luuqa iisoo galaan iisoo qorayaan, "Haa, kaale Hawiye badbaadi." War maxaa iga khuseeya? War ani Salaad Maxamed Cali Nuuraa lay dhahaa. Adiga meesha ku jirtid haddaad tahay qabiilkaagu saas hadduu yahay, hadduu qabiilkaaga mid kale yahay, qofkaan aqaano qadarin iga dhexeyso, Soomaalinimo tahay iyo islaamnimo ee tahay, intaasaa kugu badbaadinaa, intaasaa kugu dagaaltamaa. Laakiin haddaa hal ubax iigu soo diraysid inaa Hawiye ahay, heeso ma rabi, ma rabi. Annaga waxaas noola imaanaysiin. Big Moha wiilkeenna waaye, Sharma Boyna wiilkeenna waaye, aniguna wiilkiina ahay, Ilka Casana wiilkiina waaye. Fanaaniinta Soomaaliyeed dhan way siman yihiin, adiguna shacabaa tihiin, meeshaasaa ka daawatiin. Ogolaaw midkii qabiil kuula imaada, ha nicin qabiilku ka dhashay, asaga nac. Haddaan qabiil kuula imaado, aniga inac, laakiin meeshaan ku dhashay waxba maynka sameyn waxbo. Hadduu fanaan intuu kuu soo fadhiisto qabiilkaala hadlo, asaga nac, wixiisa ha daawanin. Aan block-ga saara, sanaa sameyna, block iska saara, mar dambe ha arkin. Fanaaniin badan oo waxaa jira ani block iigu jira, weligeyna ma salaamayo, waana u salaamin because maskaxdooda qabiilaa ku jira. Sababta qofka qabiilka maskaxdiisa ku jirta ani agteeda qashin oo ka yahay. Anaa hadda runta kuu sheegaa, si kasta u qiimo badan tahay, Si kastoo kista u haysato, si kastoo khatar isaga dhigayso, si kastoo makeup ah usoo marsato, haddii caqligaaga ay ku jirto qabiil, aniga agteeda qashinaa ka tahay. Qashinka waxba ma dhaantid. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, 5000 hadda livekan ku jirtiin, shantiina kun haddaad igula joogtiin qabiil, TikTokgeyga ka baxa, ha ku soo laaban, qiimo kaama haayo. Muusigeyga iska dhaaf, YouTube-keyga aan subscribe iska saar, I don't care. Hal qof oo sharaf igula jooga, Soomaalinimo igula jooga, waxay iiga qaalisan tahay 100,000 ama 500,000 oo qof laysku keeno. Hal qof oo Soomaalinimaa igala qaalisan. Anagaa maalinkaas baac boq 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 dhaac noo wadiin. Warniyo aa isqadarino, walaalaa nahay. Soomaalinimo wax naga weli ma jirto, wax nagala weyn. Waqtigeyga inta badan Kenya kusoo qaatay iyo caqligeyga. Ma waxay kula tahay dhulkayga inaan rabin inaan ku noolaado? Ma waxay kula tahay inaanan rabin maanta intaa baxo inaan magaalada Muqdisho ka dego, aan dego? Waraa, magaalada Muqdisho 24 hours inaan ku noolaadaan rabaa. Waa dhulkayga, waa xaqayga, waa dhiiggayga, xuduntaydaa ku duugan. Ya markaas annaka dhan intaa isku raaci laheen inuu annaka dhan intaa isku raaci laheen inuu waddankeena nabad noo noqo lahay, aan ka soo horjeesan lahayn waxaana dhibaya ama waxaana xumeynaya. Waxaan rabnaa inaan dhahno, ha, kan waa ina hebel, waa ina sanka taabte, waa ina laandheere. Waraa fiiri, meeqa sanaa jira? Ya dagaalaa ku dhashay, qaxaa ku dhashay, qaxaa ku soo koray. Hooyadaa qax igu soo qaaday, dhabarka igu soo qaaday, ayadoo la isku garaacayo qabiil, ayadoo la isku xabadeynayo qabiil, oo hooyada isoo qaaday. Ya baadiyaha intaa kula soo ekaaday. Qabiil muxuu ii qabtay? Waxbo. Waa xasuustaa maalintii iigu horreysay oo aan arko qof dhiiggayga eh. Waxaa la baray abtiriskayga. Lama barin Soomaaliya tahay, lama barin iskuul, lama geen, lama barin wax danteeda, lama barin. Ee waxaa la baray ho inay hebel hebelaa tahay, saanaa tahay. Aan runta kuu sheegayo, waxaa ka faa'iideyna ma jirto, adiguna waxaa ka faa'iideynaysa ma jirto. 24 hours fiiri, ayaantaa miyaa aragtay anoo heese soo qaadayo? May. Sababtoo markaa Yurub imaaday, Soomaalida qiimahooda intay la eg tahay ogaaday. Laakiin waa dadkaagii, meel aa uga faki karti ma jirto, meel aa ka aadi karti ma jirto, meel aa fartaada xumaatay filqankaagama harto. Yo caqliga ha shaqeeyo, igana raali noqda haddaa hadal qaldan idin dhahay, haddaa hadalkayga xumaan u aragteen, haddaa hadalkayga qof gooni ee uu u fahmay inaa asaga farta kusoo fiiqaayo, iga raali noqda. Sababto aniga qalbigayga waxaan ka sheegayo, Ilaahay subxaana qaadirkaa markhaati iga eh, cid kale markhaati uguma baahni, cid kale markhaati uguma baahni, Ilaaha markhaati iga eh. Qalbigayga waxaan ka sheegayo daacadnimo inkugu sheegaa, runa inkugu sheegaa. Igu nac ama igu jeclaa, igu nac ama igu jeclaa. Sharaftaadu waxay ku jirtaa marka annaka dhan halna ee sharafteena ku jirtaa. Intaa adigu kala faquuqan tahay aad dhehaysid kan hebel waaye, kanna hebel waaye, kanna hebel, intaad dhehaysid, wax aan sharaf leenahay ma jirto. Caqligu ha shaqeeyo. Midka ugu weyn oo qabiil wax ku cuna, walaalow, meeqa sano ma xishoonaysid miyaa? Meeqa sano, meeqa cunug oo yar yar ah oo xataa teenage ah oo weli qaangaarin, telefoona yar yar wata, aa commentiga intay kuu soo galaan maalin kasta ku dhahaya ina hebelaana, ina hebelaana. Dhiiga kuma damqanaa miya? Ma ka xumaanaysid miya? Ma dareemaysid miya? War qofka biniaadanka si kasta oo u xumaado, u xumaado, u xumaado, mar xitaa waxaa laga rabaa dhiig yar xataa inay soo gasho, Soomaalinimo inta soo gasho, inuu dhaho mar xitaa, warniyaho aan isqabto, aan iswaaniyo, inuu xataa mararka gobol ku fikiro. Saaxiib yaal, saaxiib yaal, maalin kasta waxaana la dhahaa mustaqbalka waddankaan nahay, futureka waddankaan nahay. Aan isfiirino. Markaan isfiirino, wejiyaashana aan aragno, waddankeenna mustaqbalkiisa mid toosan mu egyahay? Bal isfiiri, isfiiri. Oday kastaa markuu meel noo imaado wuxuu dhahaa, dhalinyarada mujeedahaa waa mustaqbalkii waddanka. Markay aragtid xaaladda ku jirno, sida social media uga hadleyno, sida qof walba oo qabiil u sheeganayo, ma u egnahay dad mustaqbalka dambe ka fikiraya? Ma u egnahay? Ma u egnahay? Halkan ka socda, Ilaahay laabta inka qaad, halkan ka socda, laabta ka socda. Ilaahay adduunka ma wuxuu noo keenay Soomaalina haddaan inaan silacno? Adduunka waddan walba waa hormaray, dhalinyartiisi waa hormartay, nabadii ku nool yihiin. Dowlado kale annakiina soo dhaweynaya, qaxootinimona caawinaya, garabna siinaya. War annaku goormay dhaqaaqeena? Annaku goormay wax qabsanayna? Hadalkayga waa soo afjaraa, waxaana kugu soo afjaraa, walaal, haddaad aaminsan tahay inaa aniga lifekayga ku daawatid ama heesayga ku daawatid qabiil, ii dhaaf, ii dhaaf Soomaalinimo. War xataa waxaa iigu sii daran, anigoo hadda saan u gubanaya, jirkayga saan u gubanaya, weli rag in kamid ah aa commentiga wuxuu kusoo qoraya qosol, sababta waxay la tahay weli ciyaaray la tahay. Dadkaas bal fiiri wuxuushnimada meeshay gaarta, fiiri wuxuushnimada qofka biniaadamka dareenkiisa meeshuu gaara fiiri. Heer waxaan maraynaa wiilasheenii say wallaahida ahaayeen oo qurbaha joogeen ee Soomaalima inta ka faanaan ee dhahaan anigu Jamaicaana ahay, anigu saana ahay. Why? Because sida social media uga dhaqmayno Soomaali haddaan nahay, sida social media uga dhaqmayno wiilkeen yarkana inuu Soomaalinimo ka faano. Waraa meelaha gobol markaa tiraa Soomaaliya ahay, waa laga yaqyaqsoonaa. Ya wax Daarood la dhaho ma jiro, wax Hawiye la dhahana ma jiro, wax kuwo kale la dhahana ma jiro. Kulligeena waxaan nahay Soomaali. Qofkay dhibayso dee asagaa og, asagaa og meesha la marayso. Weligii alle intaas waa la aamusnaa, laakiin runtaa idiin sheegaa. At least anigoo runta idiin sheegay, daacadnimo in kala hadlay, qalbiga in kala hadlay, yaysan meel ila tegin. Runtaa idiin sheegaa. Iisoo tiriya yaa qabiilka, dadka qabiilka ka hadla YouTube ama social media ka hadla. Aan ka bilaabo Daahir Calasow, gacana waa uwaca. Aan ka bilaabo Daahir Calasow, waa uwaca. Aan ka bilaabo Kabtan Ayuub, waa uwaca. Aan ka bilaabo, aan ku xijiyo hebelka Carab midka dhahayaan, waa uwaca. Kulligiina waa idin wacaa. Haddaad Daarood tahay, haddaa Hawiye tahay, waa idin wacaa. War Ilaahay annaka ma wuxuu nooga qoray inaan saan ku jirno? Ilaahay subxaana qaadirka saan moo noo qoray? Maa runta isku sheegno? Iga xumaaw, anaa kuu ogola xanaaq.